Aayad Qur'aana ayaa wuxuu ku yidhi inaan hadal wanaagsan aan ku hadallo. Haddii hadalkaa wanaagsan aan ku hadallo, waxay sababaysaa in acmaasheennana wanaagsanaato, dembigeennana la dhaafo. Aayaddaas yaa inoo sheegi kara? Su-aashaa way soo laabatay. Jaa'isadeedana insha Allahu qofun baa lagu abaalmarin doonaa ama gabdhaha xisaan baa la siin doonaa, weligoodba waxba la siinin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta wuxuu ku booriyey inay qowlka wanaagsan ku hadlaan. Hadday ku hadlaanna inuu u wanaagsanaan doono acmaashooda, dembiyadoodana la dhaafay. Aayadda waxaa weeye: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Dadkii iimaanka laga helayo ku hadla qowl wanaagsan oo dhexdhex ah. Haddii aad ku hadashaan, waxaa laydiin wanaajinaya, yuslix lakum acmaalakum, acmaashiinaa la wanaajinayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaashiina ayaa la dhaafayaa. Su-aasha labaad waxaa weeyaan, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inooga digay in jidadka la fadhiisto. Haddii la fadhiisanayana, wuxuu inoo sheegay in jidka xaqiisa la siiyo binasi lxadiis. Yaa inoo sheegi kara xadiidka? Xadiidka ayaa ka jawaabi kara?
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Maryam Sheekh Aadam jaa'isadeeda hala siiyo, waan ka cafina insha Allah, inkastoo xadiidka ayna carabi inoogu sheegin, macnihiisay sheegtay. Jaa'isaha la siiyo insha Allahu tacaala abaalmarinteeda. Nabigeena sal Allahu alay wasalam wuxuu ka digay dariiqyada la fadhiisanayo. Muxuu ahaa, raggan waddooyinka laga marlaya fadhi ku dirirka fadhiyo maysan nabiga ka amar qaadanin ee haddanaba ku darsaday waxyaalo laga soo calaacalayo oo macsi ah. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: iyaakum waljuluusa fi turuqaat, waddooyinka ha fadhiisanina ayuu ku yidhi. Waxay ku dhaheen: Rasuul Ilaahayow, haddii ay noo tahayba caade inaan fadhiisanno, maxaa la samaynaya? Maa lanaa min majaalisina buddun, bay dhaheen. Haddiiba un aan ku qasbanaano si un u fadhiisanno, Rasuul Ilaahu, maxaan samaynaa, bay dhaheen sala Allahu calayhi wasalam. Waa meel aan ku sheekaysanno, aan isugu imaanee. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asoo arrinta aad u inkirsan oo ku tilmaamay inay warkiisa diideen ayaa wuxuu yidhi: faidaa abaytum, haddaad diideen inaad fadhiisataan mooyeene, hayehe, fa actu ariiqa xaqah, dariiqa xaqiisa siiya. Waxay ku dhaheen: wamaa xaqahu yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay, dariiqa xaqiisa muxuu yahay? Nabiga sal alay slam wuxuu yidhi: indhaha oo la laabo, dhibkaada oo dadka laga reebo, salaanta oo la qaado, amarka wanaagsan oo dadka la faro, nahyiga oo dadka laga reebo. Markaas maanta taa cagsigeedaa dhacday. Meelahan raashinka lagu cuno maalmahan dambe munkarka ka socda magaalada waa laga joogi lahay. Rag basaa ku cuntayn jira, hadda dumarkii ayaa la cuntaynaya oo bannaanka lasoo fadhiisanaya. Gabdhuhu Ilaahay ka cabsadaan. Hataa hadday dan ku qasabto is leedahay suuqaad maanta ka shaqaysanaysay, intay gadato may la tagto gurigeeda la aado? Maxaa u diidahay inay gurigeeda la aado oo nin kursi halkan fadhiya ayadoo halkan ay ugu cuntaynaysaa? Arrintaas dayro ayaa laga keenay, aan iska dhaafno. Waa munkarkii in la nahiye ay ahayd weeye laftirkiisii. Su-aasheenna labaad baan ka gudbaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aan u gudubno su-aasha saddexaad, waxaa weeye: man hum alimaam Ashaafici? Imaamu Shaafici kumuu ahaa? Yaa inoo macnayn kara Imaamu Shaafici? Ma Carab buu ahaa, ma Soomaali buu ahaa, ma Etoobiyaan buu ahaa? Muxuu ahaa Imaamu Shaafici? Yaa sheegi kara qabiilkiisa, halkuu cilmiga ku bartay, goortuu dhashay?
Akademiyadda Bayaan ee caalamigihii waxay dadweynaha ugu bushaaraynaysaa in ay bilowday aqbalaadda ardayda cusub oo ay furan tahay isqoristu, iyadoo la adeegsanayo habka ugu heer sarreeya ee barashada. Adigoo gurigaaga ama shaqadaada jooga ayaad waxbarashada si heer saraa u helaysa. Luuqadda Carabigu waa luuqad aad u qiimo badan oo Ilaahay Qur-aankiisa u doortay. Innaa ansalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Waxaa sharaf noo ah inaan baranno luuqadda Qur-aanka Kariimka, luuqadda Carabiga. Haddii aad rabto in aad Carabiga barato, Bayaan Akademi waa meesha kugu habboon.
Nagala soo xidhiidh nambarada iyo akoontiga sawirka kaaga muuqda.
Wax fiqiga akhrista oo macaahidan aaday naguma jiro. Insha Allah su-aashaas waxay inooga jawaabaysaa Ustaad Ikraan. Ustaad Ikraan, halka soo istaakaaliya, ka jawaab su-aashan halka ku qoran. Gabadhana faqiihadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu fiqiga Shaaficiga baray. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala waxaa weeye Soomaalidu hadda kutubta ay dhigatay madhabka Shaaficiga loo yaqaano imaamka qoray ee dadaalay ee ku mutay maanta qof madow oo Soomaali ah asagoo Qurashi oo Caraba inuu dhaho Shaafici baana. Nisbadaa maxay ku timid? Wuxuu ahaa nin dadaalay buu ahaa, asagoo yar buuba dhintay raximahu llahu tacaala, laakiin wuxuu ka tegey kitaabo aad u fara badan ayuu ka tegey. Wuxuu ahaa shaaciru lculamaa, caalim haddana gabyo ayuu ahaa, imaamu lxukamaa, dadka xikmadda u saaxiibka ah imaamkooda ayuu ahaa, wawaadicu libanaati cilmi lusuul, kutubta asalkoodana midka qoray ayuu ahaa raximahu llahu tacaala. Waa Maxamed ibnu Idriis Alqurashi Ashaafici. Nabiga iyo asaga sala allahu calayhi wasalam shan awow ayay kala tirsanayeen. Awowgiisa shanaad nabiga oo Cabdimunaaf ayay iskaga soo dhacahayeen. Wuxuu ahaa midka saddexaad ee a'imatul arbaca nimanka la dhaha, afarta madhab ee muslimiintu isticmaasho sunnada ah ayuu saddexeeyey. Wuxuu ku dhashay magaaladan Gaza ee hadda aadka u rafaadsan, Ilaahay ha u gargaaro ummadda degan, markuu sanadka ahaa 150. Intaas iskaga soo koobaynaa. Waxawaasiyo 204na wuu dhintay. Imaam Shaafici 40 iyo dhowr sano ku dhintay, laakiin cilmi badan buu ka tegay, isagoo dhalinyaro ayuu dhintay raximah allahu tacaala. Haddaan kasii gudubno su-aasheenna afaraad waxaa weeye, waxaad sheegtaa laba nicmo oo Ilaahay dadka uu ku manaystay, laakiin ayaku aynan ku baraarugsanayn, aynan ku dadaalin ama aysan haye soo hala soo kiciyo qofkii la arkay. Xabiiba way ka jawaabtay, jaa'isadeeda ha la siiyo. Caafimaadka iyo qofku inuu waqti badan hayo, labadaas weeye labada ayna dadku nabigu u sheegay sal ly slam, waa laba nicmo, laakiin dad badan kama faa'iidaystaanoo way ku kadsoon yihiin oo aad uma dareensano. Markuu qofku jiradu caafimaadka dareemaa, markuu mashquulo wuxuu dareemaa waqti badan uu cibaadaysan jiray, uu cibaadaysan karay inay uu haystay mar hore. Ducadeenna teenna shanaad oo ugu dambaysa, su-aasheenna shanaad oo ugu dambaysa oo aalaaba aan ka keenna adkaarta ama ducooyinka, aad bay u fududahay, qof kastana wuu garanayaaye, bal insha Allah si fiican u fiiriya. Waxaad sheegtaa ducada la akhriyo markii weysada la dhammeeyo. Taa iyadu waa mashhuur jiddan.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله، اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين.
Magacaa Najmo siiya, muxuu ahaa jaa-iso. Way inoo sheegtay, waxaa weeyaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Ziyaado kalena xadiid kale la socotaa, wajacalnii min cibaadika asaalixiin. Taa way ka sugnaatay Nabi sal lay slam. Waxaa kale oo la dhihi karaa oo iyadana sugnaatay subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Intaasa insha Allah kusoo koobaynaa barnaamijkeena su-aalaha. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.